Cilad badnaaye.
Way biyo badan.
Royal, waxaa dhacday xaajigii farxadda iyo wanaagga iyo dhaymantii dahabka iyo aada farxadda u badan baan ku siinayaa ilahaa, noloshaadaan bedelayaa lahaa. Asagoo bedelan buu igu soo laabtay. Anigoo muddo bil ah guriga cidlo cidla ah joogay oo keligay ahaa, xaafad aan Soomaali laga aqoonin iyo weliba Afrikaan baa uu igeeyey. Weliba bishaasna hadalkiisa uuna wanaagsanayn oo si fiican iila soo xidhiiri jirin oo mar walba ay dhihi jiray.
Xogaa codka kor yar qaad, laakiin codka kor yar qaad.
Isbedelkii uu la soo laabtay runtii noloshaydii wax badan buu ka bedelay, aad baan u naxay. Subaxii ugu dambeysuu baxayay waxay noo maraysay sheekada asagoo intuu ituuray albaabkii igu sii xidhay. Royalow, wuu tegey, wuu soo laabtay haddana xilligii caadiga ahaydee adigu habeenka ahayd buu soo laabtay, anigoo maalinkii oo dhan ooyayay, aan waxba karsan. Dee waa cusub ii beriyey. Qofkaygii wanaagsanaa layga soo bedeshay oo qolofti keliyu ii timi oo naxariistii iyo qalbigii iyo jacaylkiiba iyo wixiiba uu Maraykan uga soo tegay. Waxay igu noqotay dhulgariir. Adigu qiyaamihii oo igu kordhacay uunbay igu noqotay. Aad baan arrintaa uga walwalay. Maalinkii oo dhan waxma cunin. Habeenkii buu ii yimi, ilamuu hadlin, wuu iska seexday. Aroortii markii waagu bareesho, habeenkii oo dhan iyo maalinkii intuu iga maqnaayo o dhan aan fakerayay, ayaan aroortii waxaan istarkay anigoo dee tabartiiba iga sii dhammaanayso oo wadnihii garaacmayo. Waan kacay, waxaan isku dayay inaan wax yaryar aan karsadoon cuno. Subaxdii adigu xilli dambe, adigu duhuradii buu soo toosay. Wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, soo fadhiiso, waxaan doonayaa inaan kuu sheego runta, xaqiiqda wax walba aan doonaya inaad ogaatid. Markii aan kaa tegay kuma sheegina, waxaan leeyahay xaas waxay ii haysaa afar caruura, Maraykan bayna ii joogtaa. Xaaskaygii arrinteena bay ogaatay. Markii aan kaa tegayna dacwo iyo dagaal baa la igu qaaday. Iminkana maxkamad bay arrinteedii gaadhay, maxkamadiibaa waraaqaa iisoo dhacay. Waxaana doonayaa inaad wax walba ogaatid. Iminkana si deg degaan u baxayaa, caawaan ku laabanayaa Maraykan. Beri intaasoo saacadood baa maxkamadda layga rabaa. Gabadhii xaaskayga afarta caruura ii haysay maxkamad bay isaartay. Isbedelkuna halkaasuu ka yimaaday. Waana kula soo hadli doonaa, laakiin ima soo wacan kartid. Biilkaagana waan kuu soo dirayaa. Xilligii anigu maxkamadda iyo kiiska aan ka lug baxana anaa kula soo hadli doona."
Horta waxaan idin weydiiyey, gaar ahaan hablaha Maraykanka jooga, nin kasta oo Maraykanka kasoo dhoofo xaaslihii u guursadaa? Laba su-aalood baa markaa rabaa inaan weydiiyo hablaha Maraykanka jooga. Su-aashan sheeko kasta waxaa ku jirta ninkiiba Maraykanka yimid oon guursaday, naag buu Maraykanka ku qabay. Sheeko kasta ku jirta. Horta kow, odayaashiina maxaa usoo fasaxda iyagoo keligooda? Waa marka koowaad. Ma gurigaa laydinku soo xidhaa? Idinka guriga laydinku soo xidhaa, laydinka soo cararaa miya? Waa kow. Markan labaad, waxaan idinka laydinka waayey la raadinayaa maxaa waaye? Ma carruurtoo dhex seexataan? Ma leyrhkaad baktiisaan? Mise xanjada calaashataan? Waa kasoo jawaaba su-aalaha reer America kasoo jawaabaya. Ku soco idile.
Waxaa dhacday wuu iga baxay, wuxuu igu yidhi, "Caawaan duulayaa, Maraykan baan sidaa ugu laabanayaa, imana soo wacan kartid." Bartii anoo fadhiyo oo leeyahay, "Walaalow, maxaad iigu sheegi weyday?" Wuxuu igu yiri, "Maxaad iigu sheegi weyday? Hadda arrintaasi ma taalo. Adiga laftigaagu inaan naag leeyahay imaad weydiin. Anigu just kuma sheegin. Haddana xalkii wuu iska imaanayaa. Waxaasna su-aasha inaad weydiisidna hadda loomaba baahnaba. Anigana buuq uma baahni, anuu buuq igu furan yahay. Su-aal dambena ima weydiin kartid. Dharkayga boorsada iigu diyaari, waan baxayaa, sidaa ula soco. Telefoon aan leeyahayna ma soo wacan kartid, imana soo raadin kartid." Ilan kulul baa daqiiqad daqiiqad indhahayga uga soo boodaysa marba. Ilintu way kala xanuun kulushahay markay ciil ay kaaga imaanayso iyo markii ay farxad kaaga imaanayso, way kala nooc duwan tahay. Ilinta iga soo baxaysa ishayda xitaa way gubanaysaa.
Qalbigu way ololayaa. Isbedelkaas yacni aanan filaynin, een marna aanan qorshaysan, marna aana meesha la iisoo dhigin, marna uuna isaga kee dhigin, xitaa qof reer leh, xitaa qof soo maray uuna isaga kee dhigin. Waxa filan waaya igu noqotay. Royalow, sidii buu iiga tegey. Anigu meesha dadka ma aqaan. Markii aan kasoo tegayna Africa, telefoonkaygii xitaa WhatsAppkii iyo wixii oo dhan iigu jira wuu iga tuuro. Wuxuu igu yidhi telefoon cusub buu ii sameeyey, WhatsApp cusub buu ii sameeyey. Cid hal qof oo lambar ka hayo, islaantii aan la noolaan jiray ee eedaday ahayd uunbaa lambarkeeda hayaa. Waxaan kaloo lambarkiisa hayaa jacaylkaygii aan ka tegey ee isagana walaalkii ahaa. Royalow, qof ma wacan karayo, waxaan uga bilaabo ma garanayo. Arrintaydii farxad bay ahayd, way cusbayd, gurigaygu gebigiisuba dee 3 biloodaan dalxiis ku jirnay iyo bishaa uu iga maqnaayo uusoo laabtay dhisan yahay. Maxaan ku dhahdaye, anigu dee waxaan filanayay diyaarad aan marba dhinac u raaco mooyaane, hal mar inta cirkaa la ii qaado dhulka laygu soo daayo ma filanayn. Dee intii aan maxaad samaysaa lahaabaa waxay igu qaadatay ayaamo.
Sorry wallahi.
Royalow, waxaan arki jiray labadii indhood u madoobaaday markaan isdhaho kac salaatuka, markaan isdhaho sujuudo ayaa indhuhu intay madoobaadaan oo wareero baan dhinac u dhici jiray. Markaasaan kici jiraan, wax yar aan cunto yar iyo wax yaroo aan wadnaha ku qabto aan soo karsan jiray. Waxaa dhacday adigu muddo markaa aan ii xisaabsanayn oo habeenku markuu beriyo ilamay ahayn inay dee xalay ahayd habeen, inay isla saacaddii tahay uunbay ila ahayd. Sidaan u fikirayay, siday hurdo la-aantu iigu dhacday, sidaan u fadhiyey ayaa maalinkii dambe ninkii telefoonkii
Sorry, walaal. Sorry.
Abkii markaan u diro fariin, markaan u diro ma baxayo. Lambarkii cajilad baa qabanaysa. Isagoo igu yidhaha isoo wicin, haddana ciirsi kale ma haysto. Meesha aan jooga waa cidla, baasboorkaygii ma hayo. Waxaa dhacday markii bil adigu aan meesha ku jiray oo xitaa furuudkii iyo qudaartii iyo wixii raashin i yeelay iga dhammaadeen, wax lacaga uusa iiga tegin, intaana uuna ila soo hadlin, ayaa maalinkii dambe waxaa dhacday in beelkii gurigaa lasoo garaacay. Waan baxay, nin waraaqo iyo sitaa soo istaagay meesha. Wuxuu igu yiri waxaan ahay guriga ninkii agentiga ahaa, mas-uulka ka ahaa. 2 bilood kiradiisa bishan iyo bishii hore lama bixin, bangiga lagu soo diri jiray laguma soo dirin, lacagta kiradaa laydinka rabaa. Waxaan ku yiri dhib ma laha, arrin yar baa jirta. Xitaa maxaan ku dhahday, si aan luuqadan kusii dhaho ma garanayo, laakiin xoogaa yaroo English oo dee aan meelaha ka jajabsaday baan iska leeya, iskaga maxaan ku dhahday, isku dayaya inaan aan kula hadlo. Adigu waxaan ku yiri waan kusoo wacaynaa, annagaa kusoo wacayna, husbandkaygii baan wacayaa, waan kusoo wacaynaa baan ku yiri. Ninkuu iga tegay, tala way igu sii caddaatay. Adigu bil kale iga sii maqnaa Royalow. Raashinkii markuu iga dhamaado, waxyaalo yaryar adigu raashin cadaan cad oo sida beriis cad oo kale ayaan iska karkarsan jiray. Bil kadib ninkiibaa igu soo laabtay, wuxuu yiri 3 bilood baad haysataan, waa inaad si qasab ah guriga, yacni asagoo gacanta igala hadlaya, waa inaad guurtaan.
Hay, waxaad cuntana waad leedahay. Bal ka waran inan weyde waxay cunto? Waxaas waa nafsigii ay soo gashay iyo ay la socdaa. Waxaasoo dhani waa nafsigii ay soo gashay. Hablow, nafsiga iska ilaaliya. Ma rabtaa gurigaagu inuu ku hagaago? Ma rabtaa noloshaada dambe inuu ku hagaagto? Nafsigu wax sahlan maaha. Nafsigu wax la dheeraysan kara maaha. Imikaba nafsi iska ilaaliya. Hoy guys, inta like lawdina saara laydinku dhufay. Haya.
Aad ba maxaan ku dhahday, waan taagnaan waayay intuu ila hadlayay. Aad bay duruuf iiga muuqataa, afkiibaa jiil iga maray, indhihiibaa i guduutay. Ninkii marka wuxuu yiri, wuxuu ileeyahay wax dhib maa jiro, maxaa qaldan? Laakiin anigu uma jawaabi karo. Hadalkii markuu igu soo celceliyey oohin baa iga soo fakatay. Markii hore ilmada waan isku celinayay oo albaabka markaan ka furay waan is adkeynayay, laakiin dee wuu i dareemay dhibta i haysata. Ninkii wuu baxay, adigu ilaa hal saac camal buu iga maqnaa, asaga oo nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah Iyo asagiyo isla socdaa igu soo laabtay. Wiilkii Soomaaliga markaan arkay aad baan u farxay. Waxaa dhacday, Royalow, wiilka wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri, "Maxaa jira? 3 bilood kiraa baa laydinku leeyahay. Adiga waxbaa kaa qaldan oo duruuf baa kaa muuqata. Maxaa kugu dhacay walaal? Sidee wuxu jiraan?" Waan u sheegay, waxaan ku yiri, "Ninkayga halkan isoo dejiyey, isagiina dee wax xidhiir hadda ilama sameynayo. Anigu meela aadama garanayo, guriga waan ka tegi lahaaba. Mar haddaaban adiga ku helay, waxaan doonayaa inaad i caawisid. Sidaad igu caawin lahayd aad igu caawisid walaal, meeshan aad iga kaxaysid." Wuxuu igu yiri, "Walaalo, ma haysaa?" Wuxuu igu yiri, "Horta qoladani kiradii ma yeelayaan inaad iska tegtid adoo lacagtaa bixinin. Saxiix iyo waraaqa maxaa agreement oo aad kala gasheen baa yaala, lagaama yeelayo. Laakiin maxaad haysaa? Wax dahaba, wax dhaqaalo ah oo adiga, maxaan ku dhahdaa, aan kuusoo gadno, kiradana kaaga bixino, wixii kalena aan dee wadankaagii iyo meeshaad ka timi aan kugu caawiyo dee wax uun." Waa laabay, dahabkii wuu ii gaday iyo faraantigii diamondta ah ee lacagta badan joogeen usoo saaray. Waxaan kuri, "Walaalaha, waan haystaa, alaabtana haystaa, ee ninka kiradiisa iga soo bixi, ii soo gad, wixii hadhana ii keen."
Armu lacagtii kaa dhacaa markaa, taasaa u daranba iyaduna. Ku soco.
Wuu qabtay, wuxuu yiri, "Waayahay." Markaa ninkii Turkiga ahaana way isla taagan yihiin. Wuxuu yiri, "Okay weeyaan, suuqii dahabkaanu tegaynaa, waan kuusoo gadaynaa, adigana maxaan ku idhahdaaye." Weliba waxaan ku walaa faraantigani waa diamond. Ninkii Turkiga ahaa saasuu u qabtay. Aad buu ula dhacay markuu arkay oo lacag way haysataa adigu calaashaan ayuu isagii ku yiri. Kiibaa iisii turjumay, wuxuu dhahay, "Faraantigana wax walba kuu dhamaynaya, adigana maxaan ku dhahday, waa lagu celinayaa, kiradana waa lagaa bixinayaa, naga warsug." Weliba waan usheeg, waxaan ku yiri, "Walaal, dhowr bir waxba ma cunin, biyo cad baan cabayey, wadnaha xitaa idhacayo. Ugu yaraan ila soo gaadh waxaan cuno, xitaa cunto iyo wax cun iisoo qaad."
Bal ina Soomaaliyeed gaajoonaysa ka warama, wax ka calool xanuun badan. Haye.
Marka wuu tegey ninkii, labadiina way israaceen, Royalow. Labadii markay tageen, muddo saacadaa layga maqnaa. Habeenkii markay noqotay oo yacni dee ay mugdi noqotay oo markaa dee adiga ilaa 2 saac, labadii habeen, labadii fiidnimo ay tahay, 8dii fiidnimo ayaa beelkii lasoo garaacay. Waan furay. Ninkii Turkiga ahaabaa ii yimi oo bac ku jira, aan beegar iyo sharaab iyo wax ku jiraan ii wada. Wuxuu yiri ninkii, adigu gacanta male, yani ninkii Soomaaliga ahaa waan waayey, cuntadan cun, berri nin kalaan raadinayaa camal uu igu dhahay oo waa kuu imaanayaa tomorrow. Cuntadaydii baan iska cunay, gudihii baan iska galay, albaabkii baan iska xidhay, salaad baan iska tukaday, cuntadii baan iska cunay. Subaxdii markii waagu baryey ayaa haddana sidii oo kale albaabkii lasoo garaacay. Ninkii iyo nin kale oo wada socdaa ii yimi haddana.
Allahu akbar! Oo kii hore lacagta dhacay aawe marka? Haye.
Wuxuu igu yiri wiilkii Soomaaliga haddana sidoo kale. Waxaan ku yiri, "Walaalo, wiil Soomaaliya shalayto dahabkeygii iyo waxaygii ninkaan isla socdaan u dhiibtay, lacag baan ka sugayay. Anigu dad ma aqaano, sharcigii waan waayay aan meeshan ku imi, lacag ma haysto. Wixii aan dahab haystay iyo faraanti diamond oo aan haystay intiiba ninkaan iyo nin Soomaaliyaan u dhiibay." Marka wuxuu yiri, "Dhegeyso, ninkan Turkiga wuxuu leeyahay wiilkii Soomaaliga faraantigii iyo wixiiba isagaa yidhi anaa suuqa geynaya, anaa soo gadaya, ilaa haddana ma hayo. Marka gabadhan waxaan ku caawinayaa, kiradiina kama rabo, guriga ha banayso, haddii kale anaa lay ganaaxayaa. Maxaan ku rahday, 3da bilood kiradeedana anaa ka bixinaya, ha baxdo hadda, ha baxdo." Markaa sidaasuu iigu soo sheegay, wuxuuna igu yiri, "Gabadh Soomaaliya halkaa ku jirtee kaali soo kaxaysta."
Oo faraantigii wixii dhan ninkii waa la tegayba?
Waa siduu sheegaya, inay wada cuneen iyo inuu kaasu la tegay ma kala garan karno markaana.
Haye, ole inan Soomaaliya anoo lacagteeda nin Turkiya la cuneen, anoo gabadh ma gabadhii tiri xitaa walaal waxba ma cunin, gaajo darteed bay raaci kari weyday, waxna may dhigan, aqoon badanna may lahayn. Ku soco.
Royalow, wiilkii wuu soo kaxeeyey, wuxuu igu yiri, "Walaalo, boorsooyinkaaga soo qaado, waxaan kugu caawinayaa, waxaan ku geynayaa xaafad Soomaaliyeed."
Ila codka. Codka.
Waxaan ku caawinayaa buu yiri, anigu jaamacad baan dhigtaa, meel jaamacadaan ku jiraa, laakiin gabar dumaashidaya oo walaalkay qabaa degan, intii dhalinyaro badan iyo community baa jira. Marka intii aanu ku caawinayno, waxaan ku samaynayaa, waxaan ku kaxaynayaa xaafadda walaalkay baan ku geynayaa, insha Allah. Markaa kadibna waan tashan doonaa, waan ku caawinaynaa. Gurigii sidii baaban ilaahu iga saar ayaaban taagnaayay. Alxamdulilah, meeshii baan kasoo baxay, boorsooyinkaygii baan soo qaatay, inankii wuu isoo kaxeeyey. Wuxuu keenay xaafad gabadh caruur haysata, shan caruur haysatuu ii keenay. Wuxuuna igu yiri gurigan waa dumaashiday gabadhani, walaalkay baa qaba, gabadhaa la joog intii aanu xal kuu raadinayno. Halkii baan gabadhii la joogay. Royalow, Turkiga dadku shaqaale lama helo, laysma caawiyo. Inantii markiiba waan caawiyey, ilmihii baan ka caawiyey, waan garab istaagay, maasha Allah. Waxaa dhacday markaa inay inantii igu tiri iska joog dhimale. Waan xanuunsaday horta, dhakhtar bay igeysay. Dhakhtarkii marka waan isbaaray, waxaan arinteydii iyo qisadeydii waxaygii oo dhan baan uga sheekeeyey. Marka xoogaa wareer iyo dee xanuun inuu stresska yahay iyo inuu markaa wax kale yahay baan kala ogaanaynay. Way ikaxaysay, way soo baadhay. Royalow, inaan lootarigii xareeyay baa iisoo baxday. Telefoonkayga gacantaan saa ugu hayaa, marba WhatsAppkiisii baan qoraal u dirayaa. Haddaan eedada iyo reerkii waco, waxaan isleeyahay dee cadowgii baad u jabtay oo waa lagugu qosli, oo hadda maxaa laguu qaban, dee waa lagugu sii qosliye. Is adkee, iska aami nolosha, ama waad dhiman ama waad noolaan eh.
Hadda ninkaasoo kale mid inan Maraykanka joogtaa waxay leedahay anaa nin rageed hantiyey, maba oga wuxuu soo sameeyey. Markaasay marba saas waxaan ku yidhi bidaarta uga dhunkanaysaa. Xaaj, Turkiga bidaartaad ka soo samaysatay, xaaj, timi baa kuu soo baxaya. Maxay timuhu u soo baxaan? Ilmihiisiibuu Turkiga kaga yimid ood ogeeye. Kuwa guriga kuu jooga inkaarta ku dhacaysa hadhow. Yaa talo imsaa hoosta kaga jira mid xoogaa xaalaha gabadh kusoo jeexjeexay. Ilaahay kuwiina kama dhiga, laakiin ku soco.
Aamiin, aamiin. Waxaa dhacday markaa, Royalow, in sidii maxaan ku idhahdaa gabadhii ay dhakhtarkii geysay, gabadh naxariis badan bay ahayd. Waxay ku tiri walaalay, aniga halkan ilmahan aan ku haystaa, aniga laftigaygu wehel baan isaga baahanahay, waan ku caawinayaa, waad ila joogaysaa ilaa iyo intaad ka umulaysid, anaa garabkaaga istaagaya. Haddaad umashidna, maxaan ku dhahda, waad shaqaysanaysaa, wax uunbaad maxaan ku dhahdaye tabcanaysaa, maadaama aanad dee hooyana maanta iyo aabihi reer family oo aad ku laabatid aadan haysan, oo markii horena noloshaa xuna adag aad kusoo kortay, dee meel aan kuu diro maba garanaye, ila joog. Royal, waxaa dhacday inantii markaa naxariis bay ii muujisay. Dhowrkii adigu bishii ugu horeysay qof caadiyo dee maasha Allah ay naxariisatay ahayd. Bilihii dambe waxay bilowday inay xitaa, Royal, ay qasaaladihii dharka lagu dhaqayay caruurteeda ay demisoo tiraahdo korontada aad bay korontadii u isticmaalaysaa, qasaaladu gacanta inoogu maydh, in maxaan ku dhahdaa shaqadii ilmihii qubayskoodii hadday tahay, hadday maxaan ku dhahdaa guriga nadaafadiisii tahay, wax walba anigii maxaan ku dhahdaa aan qabto, aysan i caawin, ayadoo ay iska baxdo magaalada, iska aado gabdho saaxiibadeeda iska raacdo, anigii gurigii oo dhan anigoo xanuunsan oo haddana walaca aan hawshii oo dhan igu sii dayso. Waxa naxariistii iyo soo dhaweyntii wixiiba waxay noqotay inaan gabadh jaariyada gurigii ka noqdo. Maanta dhan ilmihii cunto noocaasa u baahanahay idhahaan, marba cunto nooca usoo kariyo, maanta dhan guriga nadaafadiisa anigu gacanta ku hayo. Muddo markaan sidaa ahayn ayaa waxay igu tiri, Royalow, waan baxayaa, Maraykan baan aadayaa, odaygaygii baan u tegayaa, markaa caruurta iisii hay. Way baxday. Markii ay baxday oy 7 beri maqnayd ayaa, Royalow, waxay tiri, way ila soo hadashay, odaygeedii iyo ayadii baa nala soo hadlay. Waxay dhahday anigu maadaama aan anigii aan tegay, odaygayga imaanaya, marka odaygayga qolkiisa usii diyaari, ka warhay. Uu iga diiday, wuxuu igu yidhi caruurta anaa kasii warhaynayo oo sii tegaye, markaa uu idiin imaanayaa, sidaa ula soco.
Adkaatay hadda sheekadu macaantay. Gabadha odaygeedii baa guriga imanaya.
Gabadha odaygeedii baa guriga imaanaya.
Hayaay, Idil oo faraha ku sidata oo lasoo xumeeyey oo xaaladu jeexjeexeen, maxay ku samayn doontaa? Qoor sakaaro armay ninka ku qabataa. Ku soco.
Royal odaygeedii gurigii markuu yimaaday, waxaa dhacday inuu, maxaan ku idhahdaayey, uu nala joogay muddo 2 wiig ah, uu nin wanaagsan oo ilmihii aroortii intuu usoo kaco iga soo horkaco, isagoo quraacdii u diyaarsaday, ilmaha u qubaysta, qasaaladihii dharkii ku gura, dharkii ilmaha u dhaqda. Anigii xitaa idho walaal iska joog, ilmaha cuntada kuu keenaya, anaa shaqaysanaya, ilmahaygii wax hawshan anaa qabanayo, qolkaaga ha kasoo bixin, maadaama aad qof dee xaamilaa aad tahay oo xanuunsan, shaqa ma qaban kartid, qolkaaga ku jir.
Haa, weli uurkii waad leedahay, uurkii waad badbaadaysaa marka. May, uurkii waad leedahay, waana lagu qabaa weli. Okay.
Haa, uur baan leeyahay, Royalow.
Haye.
2 wiig buu joogay. Wuu wacay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi walaalay, ilmihii anigu shaqadii fasax 2 wiigaan soo qaatay, ilmaha 2 wiigaan maqnaanayaabaa tiri, ilmaha u imow, meeshan waa qurbe, meeshan idima joogto, gabadhan miskiinta ilmaha loogama tegi karo, ilmaha xitaa mid xanuunsan baa ku jira, walaala ilmahaagii u imow. Ninka waxay ku tiri ilmaha kasoo tag, gabadh baa ii haysa, wax kaa gala ma lehe, hadaad soo tegaysa shaqadaada aadaysa joog, hadii kalena ilmahaaga la joog, hadii kalena soo laaba, adaa xor ah, anuma soo tegayo.
Haye.
Wuu soo baxay, wuu baxay. Marka wuxuu igu yiri walaalay, waan ka xumaay, ilmaha hooyadood ilaa iyo labadaa yaryar intay dhalaysa waanu isku dhibanahay, maalin walba aroos bay taagan tahay, ilmihii way dayacday. Turki markaan usoo raray waxaan islahaa dee dadkan Maraykan iyo waxaan markay ka dhex baxdo marwo ilmaheeda haysatay noqonaysaa, laakiin waxaan ujeedaa inay haddana wixii dee ay u xiistay oo laabatay oo wataa soo bixila. Laakiin waxaan idinka maqnaanayaa wax yar, insha Allah waxaan soo qaadan doonaa fasax dheer oo dhowr bilooda, bal inta iyadu ka imaanayso.
Haye.
Wiilkii wuu laabtay. Royalow, xoogaa buu naga maqnaa, bil ah, bil iyo 5 beri meelahaas iyo 10 beri meelahaas. Intaa iyadu, maxaan ku idhahdaayey, way diiday inay soo laabatay. Intaa wuu la hadlayay asagiiba, haddana bil iyo 10 beri kadib noo soo laabtay.
Haye, aduma kaama umushay?
May, weli maana umulin, Royalow, ma dhawiba.
Haye.
Adigu wuxuu soo qaatay fasax 2 bilooduu soo qaatay. Labadaa bilood, Royalow, cuntada fadhigaa la iigu keeni jiray. Intuu buumo xirto ayuu ilmihiisii xitaa dugsi ayuu geystay, iskuul buu geystay, cuntada maxaan ku dhahdaa u diyaarsadaa, guryuhu hagaajiyaa, dharkiibuu u dhaqdaa, ilmaha wuu u qubaystaa. Aniga iima ogola inuu aan shaqo qabto. Wuxuu dhahaa iska naso walaala, qof xaamilo abaa tahay, adigaa dartaadi u dhiban, anaga ilmahayga kugu dhibna ma rabo. Waxaa dhacday markaa 2 bilood markuu joogay, Royalow, ayay waxay ku tiri waan imaanayaa marka.
Haye.
Wuxuu igu yiri way ogolaatay gabadhaydii, reerkoodii baan ku dacweeyey in dhaweydoo dhan dacwaa noo socotay, walaalaheedii iyo faamilkeedii baan la hadlay, ilmaheeda u timaadaa, ani ana fasaxii waa iga dhammaaday, adigana ma doonayo inay, maxaan ku dhahdaye, mar dambe ilmaha kaaga dhuumato, lacag baan ku siinayaa, waana ku caawin doonaa insha Allah intii aad adigu dantaada iyo heerkaaga aad ka gaaraysid. Gabadh miskiinaa tahay, gabadh la dhibaateeyey baa tahay, marka insha Allah waxaan ku siinayaa lacag, tigidh baan kuu jarayaa, Xamar tag, Xamar guri qol a ka kirayso, bil walbana anaa biilkaaga kuusoo diraya.
Maasha Allah, codkana kor iga qaad. Wallahi waa nin wanaagsan. Xitaa markaad Muqdisho tagto anaa kusoo diri kuri lacagtaada.
Haa.
Haye.
Intaysan imaanba, Royalow, wuu i kaxeeyey meesha, dukaan buu igeeyey, cabaayado iyo dhar iyo wax allaale waxaad u baahan tahay gaduu igu yiri. Xitaa wuxuu igeeyey meel beybiga looga adeego, wuxuu dhahay ilmahaaga dhar usii adeego. Royalow, wuxuu igeeyey dhakhtar, combyuter buu isaaray, wuu i caawiyey maasha Allah, tigidhkiibuu iisoo jaray.
Sidii buu wiil tagsiila ah buu ii ballamiyey, sidii baan kusoo baxay, Xamar kusoo aaday. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Walaalay, aniga maadaama aan hadda cuslaaday, waxaan doonaya inaan Soomaaliya aado, dadkaygii, faamilkaygii halkaasaan ku dhalayaa. Adiguna waad mahadsan tahay intaad isoo caawisay. Waan baxay wakaa."